Madaxweynaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, inta islaamka, ardi qurbaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan ilmaha dhibaatada ku jira ee godka ku jira. Soomaaliya ee leen Soomaaliya gacmaha u taaganayaan. Waa ummad Soomaaliya, ilmo yaryaroo dhibaataysan, waa ilmo yaryaroo god ku jira. Timihii baa ku baxay, cidiyihii baa ku baxay, waa ilmo yaryar, gumaysi bay ku jiraan. Ilaahay baynu ku dhaari, rasuulka aynu ku dhaari. Doorashaa ka hadlaysaan, war maalin walba diyaarad baa raacaysaan. War waa 10,000 oo wiil, gadaal u eega dalka xakuntiin, gadaal u eega. War maxaad xakumaysaan? Ilmaha la leynayo ma jeedid miya? War dumarkii iyo dhalaanku hadduu kaco maxaad xakumaysaan? War ma wiil la dhiig lahayn? Ma wiil la damiir Soomaaliyeed isku idinku oolin? War ilmahaas gacanta nii taagan oo 10,000 oo wiil ah oo Soomaaliyeed ee berita madaxweyney noqon karaan, ra'iisul wasaaray noqon karaan, dalkay xakumi karaan. Waxaynu ka codsanaa ilmahaas inay godka ka soo bixiyaan, inay dalka ka soo bixiyaan, inay dhibka ka soo bixiyaan ilmahaas ay ku jiraan ayaaynu ka codsanaya inta islaan ah. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaali waa Soomaali. Ismaaciil Cumar Geelle waa ku jecelnahay, madaxweynaheennii baad ahayd, dalkeena iyo dadkaagu waa islaam, walaalo Soomaaliya oo jaarku laabaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, rasuulkiisa aan kugu dhaariyey, ilmahaas intaa raadisid dhibkay ku jiraan Ismaaciil Cumar Geelle inaad nooga soo bixisid baan rabnaa. Dowladda Qatar madaxeeda ayaa ilmaheena lagula qaado. Dowladda Qatar waxaan rabnaa inay ilmahaas loo soo dayso. Dowladda Qatar waa u baahana inay ilmaheena noo keento. Ilaahay baan kugu dhaariyo, rasuulkiisa aynu ku dhaariyo, dowladda Qataray ama dalka nooga baxba, ilmaheena magacaaga lagu qaado noo keen. Haddii kale soo maahan, let's go, show me your back. Ma doonayno inaad dalkeena joogto ama ilmahaaga magacaaga lagu qaaday, ma doonayno. Turki baa noo soo haray. Dowladda Turki waan jecelnahay, ciyaalkay qaadana 4 bilood, 5 bilood bay soo tababartaa, waa keentaa. Dowladda Turki ee islaamka ah, dowladda madaxweynaha dalka Turkiga waxaan ka codsanaynaa, dad ma haysano, dalkeena cadaalad daraa ka jirta. Haddii cadaaladaad dalka ku joogto, ciyaalka inaad noo doontid, ciyaalka inaad dhibka nooga soo bixisid ayaan kaa baryaynaa.